Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladda cakiran ee ka taagan labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Boorama iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Maanta oo Sabti ah, bishuna ay tahay 6 bisha 12aad 2025.
Yar baa imika gurada uga baxaya.
Iyadoo ilaa iyo xalay toole ay ka socdeen magaalada Boorama banaanbaxyo rabshada wata oo keenay in tiro badan oo dadahii ay ku dhintaan kadib markii ciidamada amnigu ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxayaasha, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa go'aamo ka soo saaray xaaladda magaalada. Madaxweynuhu waxa uu gebi ahaanba joojiyey munaasabadda buugga Xeer Ciise, waxaanu madaxweynuhu xusay.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Sidoo kale habeennimadii xalay toolayd madaxweynaha Somaliland waxa uu amray ciidamada militariga in laga saaro magaalada, waxaanu sheegay in aan lagu dhaqaaqi doonin tallaabo aan laga tashan. Go'aankii ay hore xukuumadda Somaliland ugu dhawaaqday ay sheegtay in bisha 14-keega lagu qabanayo buugga Xeer Ciise ayaa ahaa mid ka kiciya qallaasaha ka dhacay magaalada Boorame ee khasaaraha badan geystay. Hadalkan madaxweynaha ayaa u muuqda mid dejin ah, waxaanu ku baaqay in waxgaradka Somaliland ay ka qayb galaan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa magaalada. Dhanka kale, xaaladda magaalada ayaa weli kacsan, waxaana jira dadaallo isku dhafan oo lagu maaraynaya xaaladda. Dhinaca kale, dable hubaysan ayaa jidgooyo u gashay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo howlo nabadeyn ah ugu baxay magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku geeriyooday saddex askari oo ka mid ah ciidankii la socday. Sidoo kalena waxaa dhaawacmay saddex askari oo iyaguna ka mid ahaa ciidamadaasi ilaalinayay madaxdaasi dhaqanka. Sidaasna waxaa warbaahinta u xaqiijiyay badha saabka gobolka Maroodijeex.
Arrintaas saaka way soo baxday, waana wax jira. Ergadii ka timid marka horeba Awdal qaar ka mid ah oo noqonaysay iyo ergo kale oo Hargeysa kaga biiray oo kasii raacay ayay arrintaasi ku dhacday. Siday nagu maqaalo ahay dee imika miidiyaha ku jirtana, saddex askari oo la socday oo ilaaladii ah ayaa halkaa dee ku naf waayey. Waana dad ergaa bay ahaayeen. Ergadiina de waxaa la odhan jiray ergada waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa, waa la sharfaa, waa la soo dhaweeyaa. Masiibooyinka fidaya ee aan ayay ka mid tahay ee aan meel keliya ku koobnaanayn, inay masiibadii markaa ay fido waxba kuma aha. Balaayadaasna inuu Ilaahay intaa nagaga qaboojiyay baynu Ilaahay.
Waxaana xusid mudan in salaadiinta oo nabad qabta ay ka hadleen gudaha magaalada Boorama, iyagoona sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aanu maanta joognaa waa Boorame. Odayaal baanu nahay erga ah oo ka soo kici timay magaalada Hargeysa ama Somaliland oo dhanna waanu nahay. Odayaasha iyadaasi waa ka koobannahay. Waxaanu u soconnay wixii shaqaaqa ahaa ama dhibaato ahaa ee halkan ka dhacay oo aanu ka nahay ergo, oo weliba ergo islaameed aanu nahay, oo u soo gurmanay oo aanu dhibaatada halkan ka dhacday doonayno inaanu dadka la wadaagno wixii ku yimi, annagoo ka mid ah la dareena la damqasho ah. Marka hore waxaanu tacsi ka diraynaa wixii dhintay ee halka kan ku geeriyooday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan inaga siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo, wixii hantidooda ku burburtayna Ilaahay Cawil celin ka siiyo dhibta intaa leega gaadhay. Halkan saddex qodob baanu ka sii daynaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo laysugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda in laysugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex, nabadgelyada oo labada dhinacba annaga iyagan ergada ahee soconayna oo ciddii ay khusaysa ee ama ciidana ama dowladda ee halkan ka jooga inaanu nabadgelyada kala hadalno oo aan inaan xabad dambe halkan ka dhicin aanu ku u jeedino ama ula tagno haddii Ilaahay ka dhigo oo ay xabad joojin noqoto. Odayaasha reer Booramana ay iyaguna dhankooda haddii Ilaahay ka dhigo ayaguna ka shaqeeyaan nabadgelyada oo wixii shaqaaqa iyo wixii dhibaataha ka soconaya magaalada iyo burburinteeda iyo hawsheeda iyaguna ka shaqeeyaan insha Allah. Intaasaanu annagu gaadhnay. Hawshuna way inoo kala qaybsan tahay, waxna odayaashaa leh iyo ka howlgalkeeda, annana waxbaanu leenahay iyo ka howlgalkiisa. Sidaas baan ku soo jeedinayaa hadalkana. Laba oday baa iga dambeynaya, waana mahadsantii. Baaraka Allah fiikum.
Walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaga dhigay ummad islaama, amnina siiyey, wax walbo aynu u baahanay na siiyey, alxamdulilah. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaanu annagu ahayn ergo nabadeed oo ka soo kici tintay gobollada Somaliland oo dhan marka laga reebo gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Inta kale waa ku midaysannahay. Waxaananu soconnaa inaanu la dareen noqonno dadkaanu walaalaha nahay ee dega gobolka Awdal, dhibta ka dhacday iyo khasaaraha ka dhacay iyo hawsha taagan inaan qayb ka noqonno, la jidh noqonno, la dareen noqonno, wixii aanu ka qaban karaynana kala qabanno. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay wixii ka dhacay halkaa labadaa cisho ee Ilaahay qadaray, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, ee dhib kale leh. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dee qadar Rabbi unbay ku dhaceena, inay dhacaanna waxaanu jeclayn may ahayn. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii ku shaqaaqada ku naf waayey. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo dadkii ku dhaawacmay hawshaa. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaynaa qof kasta oo dhibi ka soo gaadhay, noocay doonto ha ahaatee, in Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Walaalayaal, waxaynu ahayn dad walaalo ah. Sidaanu maanta u soo gurmadnay, horta Awdaloo loo soo gurmaday waa kow. Dhibaataba may jiri jirin. Meel nabada oo tacliin iyo wanaag iyo qurux ku nool bay ahayd. Beesha dhaxaa isqaqabsan jirto. Reer Awdal waxay ahaayeen ergada ugu badan ee tagta gobollada Somaliland, ee hoggaamisa, ee waxna ka soo qabata, kana muuqata, waxna ka tarta. Dee hadday maalin walba soo wareegeysay Oo ay gobollada kale ku soo wareegaysay maanta timid. Waxaanu intayadaasi isku soo raacnay abaalna lagu lahaa oo walaaladeed nagu lahaayeen gurmadada ilaa iyo 90-kii isdaba socday, inaannu annaguna maanta gudno oo aan qayb libaaxla ka qaadanno. Walaalayaal, waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa bulshada reer Awdal inay nabadda ku dadaalaan. Taladaanu wadno iyo wanaaggaanu wadno iyo waxsheeggaanu wadnona walaalayaal nala qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaa iyo intii aanu nimid sida naloo hayo odayada iyo dhammaan dadka wanaagga u saaxiibi si fiican bay noola shaqaynayaan. Waan ka mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaynu hayn dad ehela, wada dhashay, waddanka wadale, wax badan isku ah. Wixii aan isu ahayn baan muujinaynaaye wax kale maaha. Waxaad la iman jirteen baanu la nimid, ergadaad ahaan jirteen baanu nahay. Ceeb kuma qabno, ammaan baanu ku qabnaa inaanu ergo ahaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan intii aanu joognay qaraar baanu ka soo saaray. Qaraarkayaga qodobuu ahaa. Qodobadayadii waxaa akhriyey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, halkaasay ku dhan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaad, gobolkan aanu nimi ee reer Awdal iyo bulshadan aanu nimi, wixii dhibee idin gaadhay, wixii dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen Allah haynaga siiyo. Intii naga dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo bogodhayo, baaqigana Allah haynoo badbaadiyo. Marka hore, ilmaadreer iyo walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa annagu inaanu halkan ku nimi dareen idila mid ah. Waxaanu ku nimi sidaynu dalka iyo dadkeennaba u badbaadin lahayn. Fariinta ugu horreeyaan odhanayaan faraya waxa weeye, ciidanka qaranka dhammaan meel kastuu jooga waxaan leeyahay laga fiirsado xabadda dhalinyarada oo u bixi dalkan inay xabadi ku dhacdo oo si sahlan ay nooga dhintaan. 100% halaga digtoonaado. Talabaadna waxaan leeyahay dhalinyarada gadoodsan, inaad dhimataan iyo inuu ciidanku dhinto labadaba waa nusqaan iyo khasaare. Aad bay dhammaanteen inoo dhibayaan. Sidaynu ku badbaadin lahayn waa damiirkaynu isla hello oynu fayoobi isugu nimaadno, aynu dabada dhulka dhigno. Dhiman mayno, khasaarana inaga iman maayo. Inaan magaalada laynaga jejebin, inaan gobolka khasaare loo keenin. Halkii la isku hayay halkanba maaha, waa Saylac. Sababtay Boorama ku gubay ise garanba maayo. Waxaan leeyahay ilmaa reer iyo walaalayaal iyo adeerayaal, war rabshadii hala joojiyo, ciidankuna xabaddaa iyaan lagu ridin dadka, ha la isxakameeyo, talada dhulka ha la dhigo, fadhi aan ha la isugu yimaado. Sidaa qodobada odaygu uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, qodobadaasaa inoo dhexeeya. Dareen isku mida baanu halkan jooganaa, idigama tegayno ilaa intay dhammaanayso, waanaynu dhammaynaynaa biidni illaahi tacaala. Qodobadii ugu horreeyena waa kuwaa soo baxay. Si miyir qaba aynu isugu nimaadno, aynu fadhiisanno, dabada dhulka aynu dhigno. Dhallinyarada waxaanu leenahay iyo weliba dumarka, ha la isxakameeyo, ha la joojiyo. Ciidankuna waa ubaxoodii, waa ciday dowladda ku hayeen, xabadda ha ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baad umahadsantahy, wabilahi tawfiiq wasalaam.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhankooda fadhi deg deg ah ka yeeshay xiisadda magaalada Boorama, waxayna ku dhawaaqeen in la hakiyo qabashada xafladda Xeer Ciise ee Saylac, waxayna ku baaqeen gogol nabadeed oo lagaga arrinsanayo arrimaha gobolka ka taagan. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in guud ahaanba labeynta bulshada, culimada iyo aqoon-yahanku in ay ka qayb qaataan dejinta xiisadaasi. Sidoo kale golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaadho dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Giire, ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurka ka soo baxay kulanka deg dega ah.
Iyo dhammaan mudanayaasha halka la joogo isku dareen ah, ugu horrayn inaannu tacsi tiiraanyeela u gudbinno shacabkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Intii dhimatay way naga wada dhinteen. Annagoo la dareena shacabkayaga waxaanu leenahay samir yamaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo, hadday tahay shacab iyo hadday ciidan tahayba Ilaahay inoo bogsiiyo. Tacsidaa kadib, Waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland la wadaagno kalfadhiga 13aad ee maanta noo furmay. Mudanayaasha golaha wakiiladu waxay dood dheer ka yeesheen xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Si qoto dheer bay uga doodeen mudanayaashu. Dood dheer kadib wuxuu goluhu soo saaray go'aankan waan jeclahay in la wadaago bulshada reer Somaliland. Kow, go'aamada goluhu soo saaray waxaa ugu horraysa tacsida waanu gudbinnay. Go'aamada goluhu soo saaray waxa weeye: kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Seylac 14-kii bishan u muddaysnaa. Iyadoo laga duulayo xaaladda jirta, golu wuxuu soo saaray go'aan gole in la hakiyo bandhigga buugga. Laba, in la dardargeliyo wadahadalladii madaxweynuhu ku baaqay ee ahaa beelaha walaalaha ah ee gobollada Awdal ee Salal dega in laga ay wadahadal deg dega loo furo si xaaladda loogu soo miiska wadahadalka laisugu yimaado, xaaladda deganaansha loo keeno. Saddex, inay xukuumaddu sugto amniga gobollada Awdal iyo Salal. Afar, golu wuxuu ugu baahayaa aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, haldoorka bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Awdalba, culimmada inay ka qayb qaataan daminta iyo dejinta dhiigga daadanaya iyo arrimaha ka aloosan degmada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Shan, goluhu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda dadkii wax ku waxyeeloobay dhaawaca iyo dhimashada ee isugu jira shacab iyo ciidanba in lala gaadho gurma deg dega oo bini aadamnimo ay ugu horrayso dawooyin iyo muxuu ahaa dhakhaatiir labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goluhu shacabkula dareen yahay. Goluhu wuxuu magacaabi doonaa guddi si dhow uga shaqaysa xaaladda ka soo korodhay gobollada Awdal iyo Salal ayaannu soo saari doonaa.
Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ee dhacdooyinkaasi la xidhiidha waxaa ka mid ahaa, siday wararka qaar sheegayaan, in madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Ciro, islamarkaana laga wada hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Boorama. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne Ciro u sheegay inaan xaaladda sidan lagu eegan karin oo xal deg deg ah laga gaadho arrimaha taagan, maadaama uu khasaaruhu sii badanayo. Kadib markii uu go'aankii soo baxay madaxweynaha Somaliland ee gebi ahaanba lagu joojinayay buuggaasi loo ballansanaa in lagu qabto magaalada Saylac, waxa ay sheegayaan wararka ka imanaya magaalada Saylac in gebi ahaanba taandhadii iyo halkii lagu qabanqaabinayey xafladda buugga Xeer Ciise gebi ahaanba la joojiyey. Waxyaabaha kale ee isweydiinta mudan waxaa ka mid ah shacabka Somaliland oo isweydiinaya aamusnaanta madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo barbilowga xukuumadda cusub ku soo galay dardar nabadeed iyo xalinta xaalada loo maaro waaye. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan weli ka hadal xaaladda ka taagan magaalada Boorama oo maalintii saddexaad gashay, maadaama uu ka soo jeeda gobolka Awdal. Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa si weyn loogu xasuustaa socdaalkiisii bariga ee habeendhaxyo bila jirsaday, qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn oo u gashay diiwaankiisa taariikhda. Dhinaca kale, waxaa xaaladani ka taagan magaalada Boorama isaguna ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweyne ku-xigeen hore ayaa baraha internetka waxa uu ku baahiyey qoraal kooban oo uu kaga hadlaya aragtidiisana uu ku cabirayo, isagoona dejinaya dadka ree Awdal. Ayaa waxa uu yidhi Saylici: "Rabshad intaa in ka badan ma qaadi karo dadweynaha ree Awdal ee haystajiyaan." Waxaanu xusay Cabdiraxmaan Saylici: waxaa la diidan yahay ma aha buugga ee waxa ay beelaha walaalahahi isku hayaan waa lahaanshiyaha deegaanka. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u diray fariin, isagoona yidhi: "Madaxweyne, waa in gogashii Ceerigaabo mid la mid ah waa inaad u dhigto beelaha walaalaha ah oo lagu heshiiyo," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici. Dhanka kale, xaaladda magaalada Boorama ayaa weli kacsan, waxaana jira dadaallo isku dhafan oo lagu maaraynaya xaaladda, iyadoo waxgaradka deegaanku ay u ballansan yihiin in ay ka wada hadlaan xaaladda magaalada iyo sida ay wax u dhaceen. Qalalaasahan ayaa ka dhashay muranka laba beelood oo gobol wadadega oo isku maandhaafsan lahaanshiyaha dhulka iyo magaalooyin, arrintaas oo uu kiciyo xus loo agaasimay Xeer Ciise oo ay dhowaan UNESCO u aqoonsatay inuu ka mid yahay dhaxalka dhaqan ee aadane, halka ay beesha labaad ay u aragtay in xuskaasi uu ku lamaan yahay sheegashooyin dhuleed, kuna gacan saydhay in lagu qabtay Saylac. Dad badan ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland sida ay u maaraysay arrintani, iyadoo go'aano isku lid ah ka soo saartay xilliyo kala duwan. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gobaynaa warbixintan ayaanu ku eegaynay bal xaaladda magaalada Boorama. Wararkayaga dambe ayaanu idinku soo tabin doonaa wixii ka soo kordha xaaladan ka taagnayd buuggaasi Xeer Ciise.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.